Diyaar diyaar.
Wafdi ka socda isbedel doonka Koonfur Galbeed ayna hogaaminayaan gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xubnahan ayaa kulamo la yeelan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala hadli doonaan fulinta heshiiskii Baydhabo ee Febraayo iyo qabashada doorashada Koonfur Galbeed si nabad ah. Mas-uuliyiinta isbedel doonka ayaa sidoo kale waxay Madaxweyne Xasan Sheekh u muujin doonaan garab istaagga ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Safarkan ayaa kusoo beegmaya xilli isbedel doonka Koonfur Galbeed ay shalay kulan weyn ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo ay kasoo qayb galeen xulka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.